Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saq dhexe xalay ninkii odaga Messi ciyaaray, saa darteed waqooyiga American aadaynaa. Inter Miami intay qabteen kooxda Cincinnati ayay toos u qaleen kadib markii 4-0 kaga badiyeen. Odaga xalay si u kacsanaay, saddex caawin uu sameeyey, gool koowaad dabcan uu ku daafuro ciyaarta. What a magic night uu qaatay! Xataa xal intuu gadaal usoo laabto kubada dhexka dhiibka uu sameynaya caadi ma. Allende laba gool dhashay, Salvita mala yarkaasna aad isku fahansan yihiin Messi. Goolna Messi waa la siiyey, asna gool uu siiyey. Ciyaar meesha ciyaara ka dhacday, Mascherano xidigiisa farxad. Cincinnati afar gool kaga soo badiyeen 2020 kuwa ugu dambeysay Inter Miami inta garoonka Cincinnati ay boqdaan ay kasoo badiyaan. Natiijada hadda Messi iyo kooxdiisu waxay kaga dhigantahay finaale usoo baxeen MLS-ka playoff-ka qeybta Eastern Conference ee weli la joogaale. Barigan lagama dhamaada miya ase waaye? Eastern Conference-ga ayay waxaa isku baxeen New York City. New Yorkna xalay badiyeen, ayagana dabcan waxay ka badiyeen kooxda Philadelphia, 1-0 kaga badiyeen. 29-ka bisha November ayaa la ciyaaraa finaalka MLS-ka ee qeybta Eastern Conference-ga. Koobkaas odaga markuu soo qaado, haddana waxaa sugi doonto Vancouver oo Thomas Muller hogaaminaya iyo qolo kale usoo baxayan galbeedka. Markay ayagana finaalka soo ciyaaraan, midaa kasoo baxay. Saa darteed marka Messi oo koob wato iyo qoladan dabcan galbeedka, haddii Vancouver ay soo qaadaan, Muller kooxdiisa ay isku imaan karaan finaal. Waxaan finaal badan Mareykanka waa iga yaabsheen. Horyaalkii caadiga lasoo ciyaara intuu soo dhamaaday ayaa haddana waxaa hala ciyaaro MLS play off lasoo dheelay, qaybta Eastern Conference-ga play off kasoo dhamaaday had sida muuqato oo odaga finaal uu dabcan uu joogaa. New York uu la ciyaara, hadduu ka badiyay koob uu soo qaadana. Koob kale waxaa sugaya haddana bari iyo galbeed, koobkoodana wuu sugaa. Wala shaqaa meesha taa, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa odaga xalay uu sameeyey caadi ma ahan. Hadda wuxuu maraa assistiga saddex liida hat-trick assistiga uu sameeyey, 404 caawin uu sameeyey. Wuxuu barbareeyay Ferenc Puskas oo taariikhda ah kii ugu caawinta badnaa kubadda cagta soo ciyaara, 404 caawin sameeyey. Messi oo weli active ee kubadda sii ciyaaraya asaa rikoorkaas marka hadda kadib si gaara loogu qori doonaa. Sidoo kaleetana waayihiisa ciyaar intuu kubadda ku jiray 1300 oo gool ayuu ku lug yeeshay Messi, sida uu diiwaan gashan 1300 oo gool ku lug yeeshay. Ogaada, waa caawin, assist plus goals isku daray ayuu wuxuu gaaray kun iyo saaxiibayaal iyo 300 oo gool. Haddii la kala qaado waxay noqonaysaa 896 gool oo shabaqa uu gaarsiiyey iyo 404 caawin uu sameeyey. Wallahi ninkan odaga ah hadda lasoo xubdhacsado sida muuqato. Xitaa hadda wuxuu sameeyey post waxaa la dhaho season, markii MLS horyaalka caadiga u dhamaaday kadib, taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahan goolasha ugu badan ku lug yeesha kulamada bugbaxda la ciyaaraya, maadaama uu 16 gool, daawadayaasha qiimaha badan, uu sameeyey contribution weligeed maysan dhicin post matcheska oo MLS ka la ciyaaray si u diiwaan gashan seasonka 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa waxaa loo yaqaano single post gameska, ciyaaraha knock outkan laga hadlayo, 12 gool odaga dabcan uu shabaqa gaarsiiyey sida u bilaabatay play off kaneeto. Record kale uu sameeyey waa Messi aan scorekiisa tirana haddaan dhaho adaad daaleysid. Argentina wuxuu ku lug yeeshay markii la dhaho 1300 oo gool uu ku lug yeesho, caawin dhan isugu jiro, 176 gool wuxuu ku lug yeeshay soo Argentina u ciyaaray, 941 gool wuxuu ku lug yeeshay isagoo u ciyaaray kooxda Barcelona, 66 gool wuxuu ku lug yeeshay isagoo u ciyaaray Paris Saint-Germain. Inter Miami wuxuu ku lug yeeshay 117 gool markii la isugu daro caawin plus assist. Marka soo dhawaada taageerayaasha Messi, xala saqdhaxa baashaasheen. Marka asan ku bilaab odaga oo dabcan kaalintaas uu qaatay sida xulkiisa kooxdiisa finaal usoo gaartay, lana ciyaari doonaa kooxda New York City. Hadduu ka badiyo koob uu qaadana 9-ka bishan, isagoo koobkaas wato ayuu galbeedka haddana ku duuli doonaa kooxdii Vancouver iyo kuwo kale isku bixi doonaan. Kii soo baxo odaga dabcan koob kale ka qaadan karaa. Marka meeshaas laba koob kale uu odaga qaadan karaa sida hadda muuqato. Aan soo qaadana marka paperiska Europe, aan kusoo laabana sheekooyinka saaran. Haddaan Ingiriiska paperiska bilaawna, saaxiibayaal, Arsenal Football Club gacana loo taagay. Henry wuxuu leeyahay horta waa ujeedaa wada inay cidna Arsenal la tartami karin, awoodda horyaalka ay ku haystaan caadi aysan ahayn, laakiin ciyaartoyda waxaan dhihi lahaa wada be honest and humble, micnaha noqda kuwo daacad eh oo cagaha dhulku yaalla oo degan. Guuldaradii Nottingham Forest ayada guuldaradii ayada guushii aan dhaha ka hesheen Spurs, afar goola kaga badiseen, dariska aa burburiseen, yeesan idinla noqon inaa adduunka ugu xoog badantii horyaalka aa qaadeen. Just waxaa u aragtiin toddobaad kale dhib badan inaa guuleysateen hadda iyo kow. Wuxuu dhahay Henry hal waxba yaa la qaldan uu dhahay. Macnaha Henry wuxuu yaqaan sida loo guuleysto, guuli guuldaro yaqaan. Wuxuu dhahay marmarka qaar waxaa laga yaabaa uu guulaha magic markaa gaarta inay qab ku galisa isdhahay cid kuusoo dhawaan karta malaha oo isdhigatay. Marka Henry ciyaartooyda talusi dhalinyaraa tiinuu dhahay, bahasha anaa soo garaaci jire natiijooyinkan oo kale. Wuxuu dhahay madax idinka geline, please, wuxuu dhahay focuska saara kulamada adag idinku soo fulla. Wala tala waa sii Henry, laakiin dhammaan kuwa kale ciyaaraha ka faladan Kaaraja iyo hebelo hebelo iyo wax dhan aragtidii xalay aan qabalay qabaan ee Arsenal ayada horyaalka isku diidi karta, sababtoo lix dhibcood hoggaan ku hayaan, 12 kulna la ciyaare, still 26 kulna dhiman, laakiin the way they perform ayay ku xirantay horyaalka Arsenal inay qaadaan in kale. Marka Gunners-ka war kale ma jiro, taxadir muujiye, yaan la isdhiganin, qabyuusan Gelin horyaalkan ninkaa iskale. Intaas waa dardaaranka cid kasta idin siinayso. Dhinaca kale, xitaa sheekooyinka papers-ka saaran Ingiriiska waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Rooney mar kale uu karbaashay Maxamed Salah. Wuxuu dhahay islooda waxbaa cabsanayna, mas-uuliyadda waa qaadato dhe, waa sax, adaa responsible ka Liverpool xaaladda ay ku jirta, adaana ka saari karta, laakiin waxaan ku dhihi lahaa dheh ninkaas Maxamed Salah iska fariisi. Haddaa dhahday ilaa koobka AFCON-na usugaa dheh, dhulkale kusii gelina dheh, Salah cabitayd mahayo dheh. Rooney wuxuu dhahay Salah aniga damiin waa kama wadi, flop waa kama wadi. Wuxuu dhahay waqtigiisa soo qaato dheh, overuse lagu sameeyo dheh, sida Liverpool usoo isticmaashay, unbelievable. 9 season ku dhawaad wuxuu dhahay wuxuu u ciyaaraa dheh highest level kugu sareysa, intaan ka badan ciyaaryahan wuxuu dhahay wuxuu awooda ma leh. War ninka wuxuu dhahay maskaxiyan inta la hadashid fariisiyu dhahe, roolkiisa ka dhig inuu keed galo xoogaa, xataa dhowr kulan ha fadhiyo gudaha garoonka u xiisa. Laak Saalax meeshuu iska dhex taagan yahay, kooxdan wuu la goynaa. Please, wuxuu dhahay marka intaan kadib ninkan legacygiisa dhaxalkiisa burburinne, fariisiyu dhahay, iska fariisi. Taladaasuu Rooney uu soo jeediyay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran maanta. Qodobka ugu weyn ee gossipkana waxaa waaye, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal iyo Chelsea isku haystaan Murillo. Warle ninkan xooga badan kooxda yeeshay, ciyaaryahan waa heshay. Waa ka warqabnaa difaaca birta nool ee kooxda Nottingham Forest, ninkan kuma waarayo Forest checkpoint le haddana uu kasoo gudbaa. Murillo Brazilian 23 jir oo xoog badan waaye, Chelsea kusoo biirtay loolanka. Weliba Enzo Maresca wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa u baahnay, hala ii keeno. Horena Arsenal u calaameysatay, sidoo kaletana Barcelona baadi goob ay ugu jirtaa. Caught Offside daabaceysa. Ana haddii la dhaho meel gey Arsenal, Murillo ma geelinayn, sababta Murilyaal kalaba joogo intuu booska helaa. Laakiin markuu Chelsea kala tago libaaxuu ka noqon karaa, same like that Barcelona kale libaaxuu ka noqon karaa. Labadaas kooxba aad u buuxin karaa baahiyaha ka jiro. Caught Offside qodobkaas daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United Casemiro way haysanaysaa. Shalay waxay ahayd ciyaaryahankan waa la fasaxa si mushaarka loo badbaadiyo. Laba qorshe waa marka kaaba soo dhawaaw, 300 wamaa zaada a qaadata ma ku siin karnay, waana kuu baahannahe, qandaraasku dhin sameey, mushaarka dhin. Hadduu diidan iska baxwa, waana 33 jir, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United Antoine Semenyo aad u qalqaalna, waxay dhahay nambarkaa jecesha xitaa waa ku hena, nambarkii 24 aa jecesha Bournemouth u qaadatid waay waa kana walaalka. Waxay dhahan Onana ka tegay, waa kuu banaanyay, imaw Janaayo meeshan kusoo biir, sida shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Liverpool Ibrahima Konaté waxay hordhigaan qandaraas ku dhin 26 jirkan, asigana jawaab ka sugayaan, sida shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso, walow Real Madrid ee xiiso u qabta ninkan free-na lagu heli karo. Dhinaca kale, Dayot Upamecano oo 27 jir oo asigana qandaraaskiisa Bayern ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, ciyaaryahankan Liverpool xitaa qalqaali ugu jirta, Real Madrid hore baadi goob ugu jirta, Inter Milan hadda kusoo biirtay. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa macquul ah Chelsea inay qaadato, laakiin Chelsea inay Janaayo lacag bixiyaan ma rabaan, sida shabakada caanka ee Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, Federico Chiesa wuxuu diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu isaga taga bisha Janaayo markii la gaaro, ayadoo afar kooxood oo Serie A Talyaaniga ka dhisan ee baadigoob ciyaaryahankan ugu jiraan. Waxaa kamid ah Inter Milan, Napoli, AS Roma, AC Milan. 28 jirkan wuxuu ku biiri doonaa kooxdii boos joogta u ballan qaadayso, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi ma ku biiraayo Janaayo, sababtoo 25 jirkan Dylan Dig hadduu Liverpool ku biiri waayo Janaayo, xilli ciyaareedka meel dhex maraya Liverpool inuu aado ma rabo. Xaaladan jahwareerka Liverpool ay ku jirto, asna jahwareer intuu galo kadibna World Cupka England uu iska waayo ma rabo. Saa darteed bacdul World Cup lay noqonaysaa xagaagu go-aan gaara hadduu Liverpool aadayo iyo haddii uusan aadin, sida Alan Nixon uu soo daabaca journalista lagu magacaabo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo William Osula oo 22 jir oo kooxda Newcastle ka tirsan oo Danish ah, ciyaaryahankan lagama hor istaagayo kooxdiisa inuu ka tago Janaayo. Waxay u badantay Eintracht Frankfurt inay amaah ku qaadan doonto, sida Football Transfer ee daabaceyso. Haye haye, Chelsea waana lasoo gala qodobkana ujeedaaye. Pedro Neto oo xilli ciyaareedkan Chelsea garbaha ku wado waxaa bartilmaameed ka dhiganayso naadiga Barcelona oo rabaan xagaaga inay qaataan, weliba ninkay isku dalka yihiin agaasima Deco waa qalqaalinayo, sida shabakada Fichajes ay soo daabaceyso. Qodobada koobkan waxaa qeybka Fabian Schar oo 33 jir oo Newcastle difaaca dhexe kaga ciyaara. Waxay u badan tahay xagaaga inuu bixi doono ciyaaryahankana, dhankaasi gudaha Jarmalka inuu aadaa laga yaaba Swisskan, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Liverpoolna waa soo waasheen. Waxaa la leeyahay markaan waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 140 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan João Neves oo 21 jira, shabakada Fichajes aad daawaceysa. Neves maa 140 laga soo bixina, Liverpool caadi u weerareen. Dhinaca kale, ugu dambeyntii qodobadan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Brentfordna waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankooda goolayaha Ingiriiska ee lagu magacaabo Matthew Cox oo 22 jira inay Janaayo amaha ku fasaxaan, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Sheekooyinkaasa, saaxiib yaal, papers-ka Ingiriiska saaran aan soo qaadanaynay.
Maanta aan soo qaadana ama Monday night Manchester hore u dhahnay, Isniin le garaacay Manchester United iyo Axad, Sabti shaqo kuma lahan ilaa iyo Janaayo laga gaaray. Saa darteed marka caawa habeenkii Manchester United Everton ay u baxayaan, Old Trafford ee kulankan ka dhacaya insha Allah hadduu Alla idmo. Habeen kale iyo dhafar kale waa u jiifo Manchester United, isku diyaari. Marka kulankan wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Matheus Cunha maalin jug yar gaarta, laakiin waxaa la sheegay waxaas wax weyn ma ahan, wuu ciyaari karaa, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana kooxda Manchester United waxaa kusoo laabtay Lisandro Martinez, shaxda kuwaad isigana ma soo geli karo. Balaan eegno shaxda macquulka United kusoo geli karaan iyo si lamid ee Everton, inkastoo macalinka uu sheegay in Harry Maguire uu maqan yahay. Haddaba United Seskana muddo bilow maqnaan doona. Shabakadu iskoor markaan ka eegna shaxda macquulka United kusoo geli karaan, 3-4-2-1 oo ciyaaraha ninkii Amorim ahay. Senne Lammens ayaa goosha geli doona. Maguire maba dheera score ayaga iska hurdaan meeshan in lagu bedelo waa Leny Yoro. Marka Yoro iyo De Ligt iyo Shaw noqon doonaan. Dorgu, Mazraoui labada garbood, Fernandes iyo Casemiro, Cunha, Diallo iyo Mbeumo waa iskaashan doonaan. Dhinaca Everton markii aan filino, goosha waxa uu qaban doona Pickford aan dhehe, Keane iyo Tarkowski, Mykolenko iyo Garner noqon doonaan. Gaya iyo ninka lagu magacaabo Eric Bon khadka dhexe, Kiernan Dewsbury Hall, Ndiaye iyo Grealish iyo sidoo kale tane ciyaaryahankooda kale Beto way iskaashan doonaan. United kaalin 10aad ay ku jiraan kala sareynta EPL, 18 dhibcood ay leeyihin. Haddii guuleystaan laakiin 21 dhibcood ay imaanayaan, safka horena imaan doonaan, halka Everton ay ku jiraan kaalin 13aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saadaalisay Manchester United oo garoonkooda joogaan in ay saaxiib yaal guuleysan doonaan. Haddii aan fidhino xogaha kulankan diiwaan gashan oo aan kasoo xigan karno BBC da iyo shabakadaha kale, waxaa qeybka, saaxiib yaal, markii aan fidhino kulankaneeto Manchester United wuxuu ugu soo aadaa xilli ay form fiican ku jiraan. Sidoo kale tale xilli ciyaareedka hore markii aan filin labadan kooxood kulamada iska hor imaadeen Premier League, ciyaar waxay kusoo ilaatay 2-2 oo garoonka Everton lagu ciyaaray, halka kulankii Man United la joogana Old Trafford 4 gool 0 ee Manchester United ay ku badiyeen. Manchester United 42 kulan ee kooxda kubadda cagta ee Everton ka badiyeen. Taariikhda waa hal naadi ee naadi kale Premier League guulaha ugu badan ka haystaan Man United, waxayna ka haystaan Everton maadaama ay ka badiyeen 42 kulan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Everton waxaa le 12-ka jeer ee ugu dambeysay ee garoonka Old Trafford ay soo boqdeen hal kulan oo keliya badsheen, shan kulan barbardhac ay kusoo galeen, lix kulanna dabcan waa laga badiyey. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiib yaal, markii la fiiriyo waxaan kaloo soo qaadan karnaa dhinaca kale tan waxaa le soddon iyo maya, raalli aad meeshaas aan ku celiyo, waxaa waaye 32-da kulan ee ugu dambeysay Old Trafford soo boqdeen ayay hal kulan badiyeen, waana December 2013, ciyaar 1-0 ay ku badiyeen. 23 jeer Old Trafford looga badiyey, sideed kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kalena waxaa waa 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League Manchester United la ciyaareen ayay hal kulan kaliya Everton guuleysteen sida u diiwaan gashan, waana Abriil 2022, kulan ay 1-0 ku badiyeen. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda ku ciyaareen waa guuleysteen, halka waxaa leeyahay dabcan sida muuqato 13 kulan ee ka horeysay Old Trafford ay ku badiyeen. Marka garoonkan hadda wuxuu noqday garoonka ugu bandhiga fiican ee kooxda joogaan, jawi fiican ay ku jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Everton waxaa leeyahay Isniin maba jecla Monday night, sababto sagaalkii jeer ee ugu dambeysay habeen Isniin ciyaareen kooxdan maba aysan guuleysan. Markii ugu dambeysay Isniin ay badiyeen waxay ahayd December 2021, waa 4 sano ka hor, habeenay Arsenal 2-1 ay kaga badsheen. Wixii markaas ka dambeeyay sagaal Isniin ay ciyaareen, afar Isniin oo kamid waa laga badshay. Sidoo kale tane shan Isniinna barbardhac ayay galeen. Marka ma caawa Isniin waaye, Manchester guushiina waa idin sii. Marka nimankaa hadday Isniinta ku dhiban yihiin, war kale ma jiro, saaxiibayaal. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. United jawigaas fiican ay ku jiraan, waxaan rajeynayaa marka inaa caawa badin doontiin, imaan doontiin 21 dhibcood, formkaas waalidana aad sii wadin doontiin. Sheeko kale ma jirta, aniga waa balanne, shaqaa naga go-an, shaqadeena waxay tahay inaan guuleysano. Marka haye, nasiib wacan reer United. Marka sadaashina ka dhiib taageerayaasha United, kulankan caawa muxuu ku dhamaan karaa? Aniga waxaan isleeyahay haddaan fifiiriya caawa waxbaa dareemoyaay, 2-1 ee Manchester United ku badanaa isleeyahay saadaal ahaan. Idinkana bal ugu dara ra'yigiina. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain. Real Madrid waxaa waa jaraa'idiyada Catalan kasoo baxaan waxay leeyihin hayey waa la imaad 1.2. Kuwa kasoo baxaa Madridna waxay leeyihin kooxdii waa daashay. Alonso wuxuu leeyahay daal ma jire, waa qayb ka mid oo xilli ciyaareedka in toddobaadyada qaarkood lagugu dhago. Sababta wuxuu dhahay "We are humans", bini aadanan wuxuu dhahay, robot ma nihin, maalin kas ma badi kartid. Alonso xidigiisu difaac. Laakiin anyhow, Real Madrid gambaleelka uu yeeray, labada ciyaar ugu dambeysana Elche iyo Vallecano ay ka badin waayeen, kooxda toosh weyn ay ku shida. Marka aan soo qaadana what's going on gudaha Madrid, maxaa ka socda? Bellingham lagu fakanaa maahane, kooxdan wax kale oo nafla ah, saaxiibeel, ma jirto. Majaladaha haddaan fiirino, Marca iyo AS maxay marka koowaad dheheen dhinacaasi Madrid kasoo baxaa? Marca waxay dhaheen, saaxiibayaal, "Real are suffering", Real waa isdhiibeen, xaaladay ku jiraan waxay dhaheen caadi ma ahan, jugta ku socoto iyo saddexda ciyaar ugu dambeysay badin waayeen. Weliba Elche xala guule u qalmeen. Madrid shabaqooda la gaara way bareejeen, haddana shabaqooda la gaara way bareejeen, inkastoo xataa gool controversial ku jiro, gacan ay kusii dhacday, howlo badan iska jireen, laakiin ciyaarta ugu dambeyntii 2-2 kusoo ilaatay. The alarm, gambareelkan waa yeeray dhaheen shabakada AS, gambaleelka Alonso waa kuu yeeray.
Kooxdan wax ka badan ay dheheen. Ninkii Rodrygo Goes ahaa wuxuu maraa 29 ciyaaro shabaqa uusan gaarin, waa wareersan yahay. Trent Alexander Arnold goodnight xalama aysan u ahayn, 25 jeer oo kubadda lumiyey. Mbappe keliya meelaha ordaya, saaxiibayaal, iyo Bellingham oo si geesinimo ku dhahan u ciyaaray. Jude xalay dabcan labada gool basaa ku lagu yeeshay, gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo gool uu caawiyey, saaxiibayaal. Sida hadda muuqato, Elche waxay ku dhawaad inay ka badiyaan Madrid markii ugu horeysay tan iyo Maarso 1978 Elche ugu dambeysay, laakiin xalay ugu dambeyntii waa laga barbareeyay ciyaarta. Sidoo kale tana Bellingham waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaare shabaqa ayuu gaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Madrid hadda way soo kaban karaan xaaladda ay ku jiraan, waxayna kaga bixi karaan kulanka ugu soo horeey Arbacada Champions League ee la ciyaari doonaan kooxda Olympiacos oo Greega ah. Hadday ciyaartaas guuleystaan, jawi fiican kusoo laaban doona, maadaama kooxdan sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal, aysan wax guula gaarin saddexda kulan ee ugu dambeysay. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaas iyo kasoo baxaan Catalaanka, waaba sidii ay rabeen. Waxay leeyihiin, waxay dhaheen "neither senior nor football", micnaha sport kelmadan waa ku rideen Madrid. Micnaha waxay taagan yihiinba kooxdii koox weyn ahaana ma aysan u ciyaaran, ciyaartoy waaweynna kaalintooda ma aysan qaadan, laba kooxood oo ilmaha garoonka wada galan, macnaha Elche iyo Elche camal la wada ciyaaray taagan, taas oo Madrid baxar gelis. Laakiin haddii seniority Madrid ay u ciyaari lahayn, experience ee gudaha garoonka la imaan lahayn, kubad qurux badan ciyaari lahayn, Elche Real Madrid ma aysan u daahila. Marka hal laba Elche ciyaareen ku dhan wallahi Sport Madrid oo ku riday, macnaha say kooxda u qarabneele ka wadaan, koox weyn meesha ma joogin ay dhaheen. Dhinaca markii aan firino sidoo kale Sport waxay soo qaateen dhaheen madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez oo shirkii guud ee sanadlaha weerar ku qaadeen dhaheen kooxda Barcelona iyo ceebaha uu ka sheegay iyo guddoonka La Liga Spain oo weeraray. Tebas waxa uma reebaan, xalana waa ka sheekaysan barnaamijkaas, waa ka warqabtiin. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin another banjar, mar kale banjaraan dhaheen kooxda Madrid. Mundo Deportivo horyaalkiina hal dhibic keliya ku hayna taagiin. Marka cabsi cabsiya u shidayaan shabakadaha Catalanka Real Madrid. Marca asna kooxda canana waxay leeyihiin Sam Borks jafa kulley. Marka Isniintan Isniin wanaagsan Madrid uma ahane, nasiib wacan leenahay. Dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiib yaal, gudaha Talyaaniga. Laba marxalada ka jirto tartankii Davis Cup oo Talyaaniga ay qaadeen tenniska oo ay ka qaadeen Isbaanishka, 3 sano isku xigtay qaadayaan, iyo magaalada Milan oo wada guduud ah kadib markii Milan ay guuleysteen. Horyaalkiina hadda wuxuu ka dhexeeyaa Gasperini iyo Conte, Allegri ka dhexeeyaa. Waxaa cajiib ah Serie A siduu competitive u yahay ama horyaal xiise badan u yahay. Markii qaramada lagu maqnayo, Inter horyaalka hogaaminaysa. Qaramada ma laga soo laabtay, isbuucii koowaad la ciyaaray after international break, Inter kaalinta afraad ama shanaad ay ka dhaceen, guuldarada keliya xala ku dhacday. Aan soo qaadana marka jaraa'idada waxyaabaha ay leeyihiin. Shabakada caanka ee markii aan firino Gazzetta dello Sport kale, waxay dhaheen marka koowaad, waxay dhaheen Coppa Nostra, koobka annaga askale Davis Cup, kadib markii Isbaanishka ay garaaceen. Talyaaniga markii afraad taariikhan ku guuleysanayaan, saddex jeer oo isku xigtana waa qaadeen tenniska qaramada, record ay sameynayaan. Marka sida hadda muuqato Davis Cupkaas meel noo dhigay. Kadib waxay dhaheen Milan oo magaalada Milan qabsadeen, what a commanding performance, goolkii Pulisic, qaabkay u difaacdeen, goolhaya Maignan Hakan Calhanoglu rigooradu ka qabtay. Macalinka lagu magacaabay Cristian Chivu wuxuu leeyahay frustration, waa niyo jabsan wuxuu dhahay, guuldaro xanuun badan lagu dhacdo dhahay, sababta juhdigii aan soo bilowno September, October, aan ku dan November, insaan nogala badi, hogaanka nogala wareego, waxaan aqbali kara maanu ka dhawaa Chivu. Weligaa aqbalin yaa kaa yeelaan. Dhinaca kale markii aan firino shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen Allegri oo dhahay AC Milan waa vulnerable, marmarka qaar wuxuu waxa u nugulneh shabaqeen in la gaaro, laakiin wuxuu nasiib wanaag waxaan haysanaa uu ka dhawaajiyay goolhay aan ogoleen in shabaqeen la gaaro. Qof kalena ma ahane, waa Magic Mike Maignan, goolayahan Faransiiska. Milan inay gargarka qabsadaan waa inaan qandaraas ku dhin sameeyo, sababtoo ah kontraktigiisa wuxuu ku egyahay, saaxiibayaal, dhamaadka xilli ciyaareedkan saan ka warqabno. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen coverka sare siiyeen Talyaaniga dabaaldegoo Davis Cupka ay qaadeen, then waxay usoo laabteen Gasperini iyo waxay dhaheen dabcan Conte iyo Allegri horyaal ka dhexeeya, horyaal ka xiisa badan male. Roma guushii ay gaareen Cremonese saddex goolaal kaga bashan, hogaankii ku qabteen, saaxiibayaal, 27 dhibcood ay leeyihiin. AC Milan waxay leeyihiin ayagana dabcan 25 dhibcood ay leeyihiin. Napoli ayagana 25 dhibcood ay leeyihiin. Inter Milan 24 dhibcood, Bologna 24 dhibcood. Horyaal ka xiisa badan Serie A Talyaaniga ma jiro, waa kan ugu xiisaha badan for sure. Saa darteed marka Milan iyo Napoli iyo dabcan sida muuqato Inter iyo Roma hadda horyaal ka dhexeeya, macallimiinta Talyaanigana xiisahooda meesha ugu sareysa ayuu maraya. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay dhaheen first ten and first ten Talyaaniga leba coverka siiyan, coverka weyn feestada socoto ku aadan Tuttosport ay soo qaateen Davis Cupka ee Talyaaniga qaadeen iyo dabaaldegaas tartiibtooda ay ku sharxdeen. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, caawa kulamo kala duwanaa Serie A Talyaaniga jiraan. Waxaa iska hor imaanayaan Torino iyo Como, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo iyo Pisa kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Ligaha hal kulan ee jiro, Espanyol waxaa iska hor imaanaya Sevilla, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaariya, barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.